Gooshii Sanaag albaab walba waa laga soo xiray. Say Majeerteen u caayaysi oy Dhulbahante u caayaysi. Markii dambe siilka gabdhaha ay falanqaynaysay, siilka gabdhaha ay falanqaynaysay, kiina waa u gedmi waaye. Waa bilaa barnaamij, waa oday gebigiisaba sagaarada ka xoog badan. Halkaas maalin dhoweyta waan yaabay. War waxaan ma boog baa? Waxaan bidaar ma ahe, ma nabar baa kaaga dhacay? Bidaar noocana maana arkine. Timihii waa dhaadheer yihiin. Meeshan cidaal waxaa laga helay, mataqaana, ceel shidaala halka laga helay. Digsigan yaa furka ka qaaday? Satarawanahdi ku dhasho wase, eeyow eegu dhalay filtarka gaari gacanlihii ku dhalay dalbaha lahaa was. Hadda ka hor buu aabbaha laba kiish ii qaado, daruur baan u dhigtay. Saad iyo hor socda buu saa ileeyahay, satarawanah, satarawanah, eygii ku dhalay ee dalbaha lahaa ee caajislowga hawas qaadiriisnaa. Bal waalidkaa waxaa usoo jiidaysiday the greatest of all time baa idaa kaa karila. War ma sida cajeera Itoobiyaanka rabtaa intaan ku lalaabta inaa halkaa ku dhigto? Nacalaa faxfaxii ku dhala ku yaalla, faxfaxiina eedda kuwa meel aan taaganahay goosha Sanaaga kuma arko. Majeerteen albaabada waa kaa soo xidheen, ama Khaalid cay ama Jabra lagu nac taalanti marihid. Hal qof kama qoslin kartid. Heble waxaa tiri heble geen baa u dhegan, heble geen waxaa waa la isku fahmay de. Ay adigii Fircoon mataama ahayden? Adigii Fircoon mataamad ahayden? Haabaan baa markhaati ka ah. Fircoon waa dhintay, malakul mawdkii ku dhalay. War waxaan maxaa aniyo? Qof dhintay baa kaa buuranba adiga. Dadka dhintay talaagadaha ku jira iyo adiga adoo nool bay nafaqa darra ku haysta. Kuwa dhintaa kaa buuranba adiga. Aabbahaygii daynta lagu lahaa was. Aabbaha muxuu xajka la aadi waayey? Dayn baa lagu leeyahay aabbaha. Aabbaha wuxuu xajka la aadi leeyahay dayn baa lagu leeyahay. Warsangerigii o dhan buu dayn ka qaatay. Dukaanku istaaga wuxuu leeyahay barraan keeniya, carruurta iga gaajaysane. Aabbaha waa ninkii ugu horreeyey oo gu'iisa gada weeye. Aabbaha waa ninkii ugu horreeyey oo gu'iisa intuu dhaqay feereeyey suuqa ka gada weeye. Xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban. Bal waxaad waalidka hadda u keentay de. Aabbaha Masar Qiiro. Bal hadda waxa hadda aabbaha ku dhacaya de. Eygii ku dhala was. Aabbaha tuug bidaar labo ahaa. Satarawanaadii ku dhasho wase. Hooyadaana qaadkay gadi jirtay. Ma layga kub weyn yahay dhihi jirta qaadka markay gadayso. Ma layga kub weyn yahay, ma qaadka layga gato? Annagu ma kubaan soo doonani dawaye? Annagu ma kubaan soo doonan? Hooyada halkan kubbay la fadhidaaye. Magaceedaan aqaana, sawirkeedan hayaa. Goosha Sanaaga ina adeeray halkan ka bax. Yaanan ku bikre jabinin. Ma raba ninkii nin Daaroodu ku qabtay saliid buu u marsaday. Ay way rabaan Majeerteenku intaan ku qabto inaan ku bikre jabiyo way rabaan. Ahay buraanbur baa ka dhacaya. Elele goosha Sanaag baa la aroosa maanta. Elele gabdhaha dhan isku soo baxayaan. Joog baa lagaa waayey. W wahabka waaweynka Ogaadeenka halkan fadhiya. Satarawanahdi ku dhasho wase. Meel aan taaganahay haddaan kugu arko, anoo kaa maqan baan ku mehersanaya wallahi. Ay anoo kaa maqan qaab online aan kuu guursanaya, qaab online yaan kuu guursanayaa. Meel aan taaganahay haddaan kugu arko, magaca Ilaahay, qaab online ayaan kuu meherinayaa. Daaci Mukhtaarra waa joogaa. Qofkii joog laga waayo anaa lagu meeriyaa joog. Anu dadka ma daandaansado. The greatest of all time halkan anaa ku keenay shalay, anaa ku soo caansaaray. Hortaabaan caan ahayn. Annagoo Majeerteen caayna arki maysid, annagoo Warsangeli boqoradaas iyo suldaamada ku dhegan arki mayno. Laakiin adigu kuwiin falan qaata, kuwiin falanqo ila meeraysadii ku dhasho was. Baraan keeni. Aabbaha wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo guyiisa intuu dhaqay feereeyey suuqa ka gaday bu ahaa wax la'aan. Aabbaha wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo cunug uu dhalay Carabta ka soo gatay bu ahaa. Markab intuu la raacay aw cunugii adiga kaa yara ababaalkii ya Faysal away, cunugii adiga kaa yaraa aabbaha inuu Cumaan ka soo gato ma og tahay? Nacalaa fiqrigii ku dhala ku yaalle. Cunugii adiga kaa yaraa aabbaha Cumaan buu ka gatay. Ninka gu'iisa gataa ku dhalay gu'iisa ninka. Meelaan taaganahay haddaan kugu arka qaab online aan kuu guursanaya. Eygii ku dhalo was. Cara Jabrana ka soo hadal. Or siqraankii Ogaadeen baa soo galay in adeerkay. Allah, ninkaa muxuu fiicnaa ninkaas Ogaadeen 77 landheero ahaa. Shirkado dhan oo taraagyo abuu lahaa. Naag baa saa u gashay, lugtuu ka xidhan yahay. Hadda guri buu hadda dhex fadhiyaa. Alla adduunow aabbaha was. Uwaas hal libaaxa igu dhufadee mase waan yaro socdaa. Hal libaaxa isii maalmahan Makaahil waxbay kuma dhuftaan. Uwaas Makaahilku saa ii jeclaayeen balaa igu dirtaniyo. Ahay wax unbaa igu diray Makaahil. Dadaan seexanin dadaan seexanoo dadka igu diraa jiraba. Ummad Ilaahin baa lay daba dhigay makaas oo maxaa kuu geeyey oo adba waa i daawanaysaa, maxaa ii ka keenay? Hadda gabadh baa qolkayga imaanaysa, way i daawanaysaa, waa la wacayaa. Na maxaa kuu keenay? Nama naftaadaad nacday? Oo aduma naftaadaad nacday? Adba waa i daawanaysay. Aduma xaramkaad joogtay samada i daawanayn. Satarwanahdi ku dhasho wase.
Maya, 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 goosha waxba kuma dhex jiro niyo. Goosha waxba kuma dhex jiro, talent ma laha, waxba kama hadasho. Anu gabdhaha waan u hiliyaa, ani gabdhaha Soomaaliyeed waa u hiliyaa. Isaguna gabdhuhu caayaa, everyday gabadh buu caayaa, ma xishoodaba. Ilaan bahalkan waa bahal ree aqraada, waa qof dhintoo soo noolaaday. Bidaarta ku taalla Ilaahan ku dhaartay, bidaarta ku taalla Ilaahan ku dhaartay. Waxaa is leedahay halkaan ceel shidaala laga helay. Waxaan bidaar ma aha, waxaan bidaar ma ahe, ceel shidaala laga helaad leedahay. Nafaqa darradaas foosha xun ee caatada ah ee dalbaha leh ee halkaas siilka kule unbaa dad caay maalin kasta, everyday gabdhay ku dhegan tahay. Adeer, gabarh dambe ma caaysid. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. La imow talent. Dadka ma ka qoslin kartaa? Dadka ma maaweelin kartaa? Haye, anu hadda kahor libaax baan wasay. Anigu hadda kahor libaax baan wasay, nin soo jabay baan ahay. Waan ka qoslin karaa dadka aniga. Ahay, waan xusuustaa markaan kala baxay jalleecadii ugu dambaysay aniga jalleecaysay, jalleeco ugu yaraan aan ay ka wado "I love you Xuseen Oji" ay ka wado ee saa iisoo jalleecday geedka hoostiisa. Markay saa oga dhaqaaqday, haye, way hadli weyday, way hadli weyday oo macnaha "I love you" bay dhihi weyday maahane, kalgacaylka "I love you" bay ahayd. Haye, halkaan iska soo fadhiisan, ree hebel heble waxaa jiri, heble waxaa jiri, gorgorada loo dheji. War waxa maaha dee. Oy dee, game soo dhegso. Oy zom seven seven, aad baa kuu salaamaya Landheere. Maya, goosha waa meyd, goosha waa meyd, waa iska daynaynaa aniga. Wax ku dhex jira oo Ilaahay abuurtay ma laha. Cabdullaahi Diiflii soo qabta. Cabdullaahi Diifle, guestiga frodhaha. Cabdullaahi Diifle, guestiga frodhaha. Okay, horta Isma Ib Abgaal inuu yahay anaa soo sheegay. Isma Ib Abgaal inuu yahay anaa sheegay. Isla markiiba Muqdisha la keenay. Aray igaarka Abgaal waaye, aray igaarka soo dhaweeya. Adna calaa qabiil ku yaal. Qofkan aniga soo helay Abgaalow, anigii soo helay baa jooga ee idiin soo sheegay, isaga oo mataqaanaa ee kuwa Baraadiriga isagoo xalwada la cunaya oo halkaas ka fadhiya oo Ingiriiska jooga. Anaa idiin soo sheegay inuu Abgaal yahay. War kii muxuu ahaa? Kii shiisho ma iishi didooba isla deganaayeen. Ya shiisho ma iishi dido bay isla deganaayeen, kirada way isla bixinayeen. Anaa soo ogaaday inuu Abgaal yahay. Abgaal baa u sheegay. Fiisaxa Muqdisho ah waa loo dirayba. Aree igaarkan Abgaal maaho, sawirka ka dhacaya nacalaa qabiil ku yaal. Anigii soo helayba layma salaamin. Anigii idiin soo helayba Abgaalow imaydaan salaamin. Xagga ii dhikan. War waxaa iigu daran fanaankii yaraa Kaante, Ismaaciil Kaante, ninkii dhihi jiray "Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar" kii lahaa ee shalay niikinayey ee Soomaaliya caayi, maantana game baa u dhiganoo isagoo tuugsanayu koobo wato ayuu magaalada Muqdishoa ka soo tegey. Ya fanaaniinta reer Somaliland marka horena ha caytamaan, marka dambena koobaha soo qaataan. Ahay, heestii Sharma Boyba waxay ahayd marna cayb ahayd, marna ka raadi bariis. Warna Sharma Boy nacalaa ku dhalay. Sharma Boy maxaa ragga saa ogashay? Muxuu yidhi? Marna usoo dalxiis buu yidhi, marna ka raadi bariis, marna soo cay buu yidhi. Ninkii Kaanta ahaa ee shalay lahaa "Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar", maantana Xamar buu tegey, waa meeshuu caayi. Hadda markuu Hargeysa tagana wuu soo caytami. Hadda markuu Hargeysa tago waa soo caytami. Laakiin waxaan la yaabanahay qofka noocaasa, qofka showgiisa intuu tago lacag ka bixinaya la yaabanahay. Xalaalba ma ahe, waa ey caadiya. Qofka noocaasa qofka showgiisa aado, wallaahi uusan wadani ahayn. Hooyadiin maxaa Marcosna aniga ii keenay? Marka waxaan ma iga daayaaniyo hebel baa kuu yeerayay. Okay, ninkii iisoo sheega Ismaaciil Kante, ninkii shalay magaalada Muqdisho caayi ee calanka buluugga caayi, maantana magaalada Muqdisho jooga. Soomaalidu waa wax ma garato, ma xishooto. Marka horena ma xishooto, marka dambena ma xishooto. Shalay markuu Xamar caayiyana ma xishoonaynin, maanta oo uu kooba soo dhigtana ma xishoonayo. Ismaaciil Kantow, the greatest baa yaa halkaan fariin kaaga soo faraya. Inaadeer, ma shalay baad waaleed mase maanta?
Ma shalaad waalayd markaad Xamar caayisi, mase maanta ood kooba soo hoos dhigataad waalan tahay? Anu waa idiin sheegay, Soomaalidu waa qaar waalan iyo qaar hadda soo waalanaya. Ay, nin waalan bay hadda rabaan showgiisa inay daawadaan. Waaba waalan yahay. Shalay markuu caytamayo lahaa Garawiya kuwa xintama waxaa iga xigay Amxaar, markuu lahaa Amxaar baaba naga kaa xigay ee koobadaad noo dhigata, maxay tahay walaal? Jamhuuriyaddu ma mishaar idiin qorto? Jamhuuriyaddu maqaad bay idiin qortay? Marduufka marduuf baa ka sigaara miyaa wixiinu? Innaa lilah. Niyo fanaaniinta reer Somaliland ee gaajada usoo tahriibaya, Xamar u tahriibaya, oo tahriibka joojiya. Ama marka horead caytamaysaan, cayda daaya. Xamar baad gaajo ugu tahriibaysaan. Garawe iyo meelaha mukhallisiin waa in la fadhiisiiyo. Ahay, Garawe iyo meelaha waa in mukhallisiin la fadhiisiiyo. Fanaaniintii reer Somaliland waa soo tahriibayaanba. Intay caytamaan oy dhiiqaystaan oy Amxaara naga kiin xigta dhahaan bay haddana koobo dhiganayaan. Bal hadda qofkan gaaban, bal hadda qofkan fircoonka yaa hadda daawanaya? Waa yahay qofkan Suudaaneeska ah, qofkan Suudaaneeska ah ee qori ismariska ah yaa hadda showgiisa tagaya oo daawanaya qori ismariskan? Waa kane. Ya qori ismariskan yaa daawanaya? Anu waa yaabanaya. Ceeb. Ani haddaan dhaho waxaas ma cunayo, ma cunayo. Ani haddaan dhaho meeshaa ma aadayo, ma aadayo. Dadkan laakiin intay dhiiqaystaana caytamaan bay haddana aadayaan. Adeer, wax Somaliland la yidhahdo ani ma arkin. Dhammaan reer Somaliland Xamar bay iska wada dhiibeen adeer. Qays Qaysar baa Xamar tegey, kan kaleeta Cabdalla Xamar buu joogaa. Dhammaantiin Xamar baa aadaan. Hadhowna waxaa dhahaysaan dowlad baa nahay annaga. Ma qof caana oo reer Somaliland oo aan Xamar aadin baa jira? Dhammaan Xamar baa iska wada dhiibteen. Qof caana oo reer Somaliland oo aan magaalada Muqdisho aadin ma jiro, maba jiraba. Haye, markaasay ku dhahayaan jamhuuriyad baana. Xaramkii miya Muqdisho? Xaramkii bay idiin noqotay, waad sii socotaan une. Wallaahi, wallaahi, bilahi, tallaahi, waa yaab, yaab niyo. Innaa lilah. Waan waayey hal qof oo caana oo reer Somalilandna oo aan Muqdisho cagaha saarin ma arkin. Dhammaan Xamar bay wada aadeen. Say u dhan yihiin Xamar bay iska wada dhiibeen. Maxaa kalifay? Waayo, hadhow show uu qabsanayaa, xoogaa lacag uu qaadanayaa, xagguu tegayaa, haddana waa soo caytamaya. Marka waxaan u arkaa wax qadiyad la dhaho ma jirto. Ee waxaa meesha ka socota aan far ciyaarno, aan far ciyaarno.